Mid ka naxdin badan arrintaas makuu sheegaa, istaahile?
Haa.
Caashana ina adeerkeedaa dacweeyey, Hudana ina adeerkeedaa dacweeyey, ka warne.
Maya, in adeerta hadduu dacweeyo xataa waxaa laga rabo in adeeryaasha sharciga leh ee luuqada yaqaan inay looyarta la raadiyaan. Abbaa, in adeer nin in adeer mala muudidoo naciimo. Nin hadduu maanta ku naco oo maaragtay oo caloosha kuu buuxiyo, haddaa isdagaashina isku dhacdiin, in adeer iyo waxaas in adeer aheedeen ma qoro. Wuu ku dacweynayaa, wejidoona kuu bedelanaya. Laakiin waxaa laga rabaa in adeeryaasha waa badan yihiin. Matan uu reebasa in adeer u ah Shiinaba in adeer u yahay iyo Dhifiq badaarood ay leeyihiin. Maxaa mas-uul waaye nimanta oo tibdhahaas uu reeyey oo in adeerta la oho dacweeye. Wiilal dhadhala yar waa Sharmaate iyo ninka Casho oo ilmaha ku dayacay. Waa aragta ani sawiradooda, waa wiilal yar yar, laakiin Shiina waa nin mas-uul oo weyn iyo odaygan Dhifiq laha iyo odayaal badan oo kulley mas-uuliyaal oo Jarmal joodo, sharciyal oo luuqadana yaqaan, xataa jaariyaday ku jiraan safaaradda, xataa qaar daarooda fadhiyo. Waryaa, ma wuxuu qabtaan? Runtaa laisu sheegayaa. Gabdhahooda dayacanay masaakiintahay looyar maa loo qabto? Maxaa looyar dhatam laga soo qaban kara? Qof dumara waaye, qof dumar iswada intee lagu artay nimana gabadha gabdhaha daba socon jiray oo caawi jiray. Maxaa nintan uu reeyey dhuuculaha waxaan uu reeyey gabdhaha oo Daarood tala sheeganaya waa niman dhalinyaraha oo aqligooda ma dhamaystirno. Laakiin Shiina iyo kuwa safaaradaha iyo jaaliyada fadhi iyo Dhifiq iyo waa niman mas-uule, wax way qaban karaa, wax caqligooda wuu dhamaystiran yahay. Soo moodid maantana gabdhihii qabiil way la sheegtaan tabaran luuqadana.
Shiina Hudo way wacday. Hudo way wacday.
Suudatooday wataan, lasta dalxiisaya gabar xaas macquul.
Shiina Huda way wacday, wuu diiday, ka war.
Yaa?
Shiina Huda anaa la wacay, ka waran. Wuxuu dhahay ma rab manina caawinaya.
Wallaahi abaa, runtii isha Niciimo caawa caloosha shubanaaba igu
Daraadaa la hadalnay, codaa u reebnay, cod kalaa u reebnay, 20 cod markaa u reebnay uu naga qaban waayo. Markii dambaa wacna ku Shiina oo nacaawi aan igu soo celiyin, meelaan ku jiraa, dib dambe nooguma soo celinin.
Allah aniga Daarood maxaa helay? Laatin sax maysaan xaq ma aha wallaahi.
Istaahil, maxaa dhahday? Shubanaa kugu dhacayso baa dhahday.
Ya?
Maxaa dhahday? Shubanaa kugu dhacay baa dhahday.
Aniga caloosha ay xanuunta dee. Shiina saasuu sameeya day tiri inta la wacay. Shiina waa in loo sheegaa Deni, wallaahi Deni waa in loo sheegaa Shiina. Deni arrinteena gaarsiiyo. Siciid waa in arrinta gaarsiiyo.
Somaliland wuu jiraa. Maxaa Deni?
Ya?
Hargeysuu joogaa, Hargeyso.
Sax.
Hargeysaan joogaa, in kusoo celiyu dhaha, meelaan ku qadaynayaa.
Shiina maa Horgeysa jooga?
Haa.
Maya, Huuda waxaaba ta daran. Anuu Caashaa ta hadlayaaba. Caasho imisay ooyeysay, dhehaysa ciddi caawiso ilmihii ila hortacda male, taligee baa ilmihii la rafaaday. Meeqay dhehaysa in adeer i caawiya ma haysto, oo nin in adeeryaasheena waa kuwii i xumeeyey, in adeertada i caawiyana ma haysto, waa tay dhehaysa. Luuqadana si fiican uma taqaana Caasho iyo huudadaba saa ta dhadhansanaya. Xoogaa way ku hadli karaan, laakiin saa'id ma aha. Waxaa la rabaa in aftir uu aftir yani saa'id ah, yani awood ah ugu hadli kartid luuqadda. Midda kale, ninna xataa adoo luuqada ku hadlaya cadaantan ku yasaaya, waa inuu nin raga ku aad taagnaado, ku tarab taagnaado, ku daba socdaa oo ku caawiyaa. Maxaa markaas?
Xaaladii Huda Amuun iyo Sharmaake marba marka ka dambaysa way sii fogaanaysaa. Waa garaamba xagga markaa u rogtid waa Hudo, xagga markaa u rogtidna waa Sharmaake, xagga markaad aadisidna waa Saki. Balaasaa isku bacsanaysa, isu daba joogta. Haddaad dhex geshid adoo dhanba waxaad kasoo baxaysaa adigoo dhinac dhinac u soconaya. Hadda iyo dan Sharmaake wuu soo hadla oo wuxuu yidhi waxa weeye wax dembiya aan leeyahay ma jirto, gunbaa isugu kay tagta, lifena waa soo gelayaa, de kolley wixii jira waan ka hadlayaa. Waa koow. Ninkii xalay la eedeeye layidhi dacwadda waraaqaha halkaas Hudowgaga yimaadeenoo Saki baa ka dambeeyena, Sakino qoraal buu soo dhigay oo life baan soo gelayaa. Uu yidhi wax walba halkaasaan ku cadaynayaa, waraaqaha anigay Huday naga dhexeeyeen, waxa weeye isagay gacanta u gashay dacwadda, saasay ku gashay baraha bulshadana way timid. Isna life buuna ballansada. Waa labo. Huda Amuunna life bayna ballansatay oo waxay tiri wax walba waa caddaynayaa inuu dacweeyey, sheekadu siday u jirto, xilligii bilaabatay arrintuu, isdaba jiitanka wixiiba waxay noqotay triangle, saddex gees bay noqotay. Xaggay ka bilaabatay, kor bay u baxday, hoos bay u baxday, annagay nagu soo dhammaatay, dhexdii annagaa taagan. Wixii aan anigu ogahay oo aan dee waxaan hadda uga hadlayma ma jiraan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Waxaan hadda uga hadlaa maba jiraanba, sababtoo ah kulligood life baa la isku ballansaday. Bahashu waxa weeye Soomaali baa la hordhigayaa, mid walbaahi waa la dhegeysanayaa. Hudo caawa lifekeeda saacaddii way sheegtay, 10-ka. Reer Soomaaliyow, duhurka sii seexda, duhurka hala sii seexdo saad caawa warka u sugtaan. Iyodi dhaafin qodobaysta buwaag yaqan. Aniga Cabdilaahi problem buu igaga jiraa, isagiiba halka dhinacba Cabdilaahi mawjadiisiibaa kacsan, isagana xogtiisii waa taagan tahay, xaggana mawjad kalaa ka furantay. Haddaba marka innaga waxaa nala ka rabaa saddexda geesba inaanu dhegaysano, sababtoo ah xogta Huda Amuun waan hayaa, xogta wiilkana qeyb baan hayaa, xogta Saagna waan hayaa. Inaan hadda wixiiba idii hor dhaco oo idhaahdo waa kaa, waa kaa, waa kaayoo hadhowd wax khaldamaan oo seena baa la idhahaa, waxbaan isku naashnaashaa, madax xanuun baan ka qaadaya. Anigii baa dawaqay, waan dawaqa. Layfafkaan sugaynaa, kii dulman wuu soo baxayaa. Ma Sharmaaka dulmanaa? Waa loo hadlayaa. Ma Huda Amuun dulmanaatay? Waa loo dagaalamayaa, waa loo hadlayaa. Meesha ilmaa ku jira, waa in ilmaha laga fekeraa. Babies baa ku jira, ilmaha waa in laga fekeraa, labadooduba waa inay fekeraan. Mazaak wuu hadlayaa. Annagiiba ballan kii amiiraba nogama horeynba. Mid walbaahi ballanta xilligaa iyo xilligaa, saacadda Geeska Afrika, Yurub, saacadda xilligaa iyo xilligaa. Annagu waxa weye wixii TikTok soo gala ciyaar ciyaar ugama baxayaan, waa in lagu kala baxaa, hadhowdii lagu kala tagaa. Anigu Jarmal baan ka yimid, xan 4 saacadood loo sii socdo talo maqooqaaga ay baray inkaara la kurida ma dhihi karaa wahay. Xan buu Muqdisho u doonay, anna maxan baan Jarmal u aaday, xaflad aaday baan xantiina soo maray. Xalay baan ka yimid 2dii habeenimo, bal maxay watay 5tii waa soo jeeday. War waa inoo yalay fafka. Waar mid baan ilaaway, warqadda aan soo saaray Snapchatkayda Hudaamuun baa iisoo dirtay. Waxay tiri warqadaasi waa warqadii laygu report gareeyey, waraaqo kalaa jira, wax kalaa jira, anaa ka hadlaya meeshaydaan marka soo saaray. Iyadaa warbixinteeda iyo siday tahay iyo warqada tan iyo waxay ku saabsan tahay iyo iyadoo luuqadii wadankooda ah ayadaa la imanaysa. Makhaanti madoonta cadayntunu cadayn. Innagu waxbaanu aragnaa, waxna waanu dhegeysanaa.
Annagaa naqaan dee Shiina Culey muddoo joodaa wadanka, muxuu tusi waaya? Ma nintii weyneed gaariga watee, gaari yaroo wataa Shiina Culey, maxaa muxuu
Ameerika bagaashi ka haystaabo.
Niyo Daaroodka aqli mala miya? Ayta maxaa qaldan een iitana Daaroodka iyo dadka tala shisheeyaha le ma fiirinayo? Maxaa dadtoodii gabdhahoodii rafaadayo, ooyayo oo silicsan ma caawinayaan miya? Maxaa ta qaldan Daaroodka nimankooda? Bismillaah, wallaahi ani ma waalin, laatan runtaa idiin sheegayaa, runtaa idiin sheegaya. Soomaaliya waa in runta laisku sheegaa. Maanta ma adeertay oo Jarmal ila joodo oo maanta wicida ee Hawiye ila tirsado ee qabiil haddana ila sii tirsado ee baasaboor weyn Jarmal ku leh oo luuqada yaqaano oo daarib wato oo mas-uul ah, miyaa aniga aan dhibtoo lahay oo ilmo layga qaata ku oy lahaa? In adeertay ay caawi lahaa, waxaan dhihi lahaa in adeer adaa in adeerteeya ila raadi lawyer, adaa luuqada yaqaano, ani qof dumara ahay, masaakiin ahay, i caawi. Xataa lacag maaragtay igu caawi, haddaa wax dheef haystane aduu i hor qabo wax dheeftayda, xataa aniga iwad lawyer ila raadi, nin raga xataa ilma adeernimo i caawi, luuqadina adaa iga yaqaani, boolis u tag, wax u tag, lawyer ii qabo, i caawi, inaa walaasha walaalkee tahay igu caawi, saasaan dhihi lahaa. Laakiin gabdhihii cid caawaysa male. Dee gabdhi in adeerta hadduuna ku rabin oo ku caawinaynin, gabartana dee taada in adeerow i caawi dhihi mayso. Runtaa laisu sheegaya niyo. Huudana waxay istiri, waxay Huuda Amuunna waxay u baxsata, waxay ahayd Daaroodta dhaqantiisa ay barata mastiinta. Waxay istiri Daaroodkan aata dhalatay dhiig malaana istirno caashayriisay u talay waa otay isdhaadano.
Cashiirise Huudo siday Daarood ay ula dhaqmeen ayatoo Jarmalta joodo oo Shiino Coley uu joodo, si Cashiirise Jarmal uu silicday oo ilmaheeda laga qaatay, cid usoo dhiciso, cid looyar la raadisay ay weysay. Huude waxaasay aragta, labadeeda indhooday ku aragta, waa quusata. Marka Huudo ilmihii waxay ula baxsato waa ku socontaa, waayo waxay istiri taliyaa tahay, hooyaa tahay, masaakiinaa tahay, qof dumaraa tahay, luuqada Jarmalta ma taqaanin, looyarta xataa lacag haddaa haysato cid kula raadisa u baahan tahay, cid maaragtay kuu turjunta u baahan tahay, wax walba u baahan tahay, wixii fahmi maysid, istaga baxsa istiri meesha. Ilaa nin ragaa ku caawaayo tarabtaaga taagan oo in adeer tahay ma jooda meesha, in adeerayaasha waa buuxaan, hata xabato dheefi maysid istiri. Sharciyana way leeyihin, baasaboor way leeyihin, gabdhihii waxaa la rabay inay darb istaagaan. Maxaa qaldan? Hay, runtaa lasu sheegayaa neo maskaxda ha shaqayso. Mase daaroodnimadu waxba ma tartaba? Daaroodta isku yihiin, daaroodaan daaroodaan he isdhahaan, daaroodnimadooda afta lee miya? Daaroodta waa la yaabana, wax ma isku qabtaan miya ayad?